Waxaa farxad dhammaanteen inoo ah inaynu maanta joogno garoonkii ciyaaraha, stadiumkii magaalada. Xukuumadda cusubna waxaa u ah sharci in la xisaabtamo. Waxaan dhagaxa u dhigaynaa maaha inaanu dhagax dhigno, laakiin waxaa qabyo ka jira stadiumka in la qabyo tiro. Waxaa ka muuqda deyr wanaagsan inuu dhisan yahay, laakiin uu u baahan yahay waxoogaa uun in laga qabto, laakiin garoonkii in la hagaajiyo. Waxaa isle garoon weyn oo qurux badan baa ka muuqda halkan oo u dhigma kii Hargeysa iyo kii Burcaba. Dadku way dadaaleen. Waxaan ku rajaynaynaa uun inuu ka mid noqon doono garoomada waaweyn ee Somaliland, oo xiliyo ka midana meelaha lagu qaban doono tartanka ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland haddii la yidhaahdo. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa inay dhammaystirto wixii qabyo ka dhiman garoonkaas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.